Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin haya Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidankii Somaliland ee qorsheynayay inay weerarka ku qaadaan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dhexdooda uu dagaal xoogan ka dhex qarxay, iyo Somaliland oo askar isaga dishay dagaalka ka qarxay aagga deegaanka Oog ee ciidanka militariga Somaliland ee weerarka lagu diyaarinayay, iyo ciidamada xoogaga SSC oo isku diyaarinaya inay dhankooda qaadaan weerar rogaal celis oo ay ka faa'iidaystaan khilaafka mar kale ka dhex qarxay ciidamada militariga ee Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iscasilaya si uu isugu sharaxo xilka madaxweynaha Puntland xilli laga dayrinayo xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo muddo ku maqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo eedayn kulul u jeediyey mucaaradkiisa, amarna ku bixiyey in lasoo xiro Barre Hiiraale, iyo gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare oo shaaca ka qaaday xilliga ay ka degayaan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararka Dunida TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Dunida TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada si ay markasta kuusoo gaaraan wararka iyo xogaha degdega ee Dunida TV, rukumo oo subscribe saar oo janalkan. Mahadsanid. Aan ku bilaabay iyada oo maalmihii ugu dambeeyay ay diyaargarow iyo dhaqdhaqaaq xoogan ku jireen ciidamada militariga Somaliland ee fadhigoodu yahay deegaanka Oog ee gobolka Sool, iyagoo oo damacsanaa in ay weerar ku qaadaan ciidanka xoogaga SSC ee iyagana fadhigoodu yahay deegaanka Gumays. Weerarkaasi oo Somaliland ay doonayso inay dib ugu qabsato ilaa degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee laga soo saaray 25-kii bishii ina dhaaftay, ayaa xilligan wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamada militariga Somaliland ee Oog loo keenay in ay weeraraan Laascaanood in iyaga dhexdooda uu dagaal ka qarxay. Militariga Somaliland oo laba garab u kala jabay ayaa ku dagaalamay aagga deegaanka Oog ee gobolka Sool, waxaana wararku sheegayaan in isku dhacaasi dhex maray militariga Somaliland uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ku dhawaad 10 askari oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ayaa ku dhaawacmay isku dhacan, waxaana ku dhintay tiro kale. Somaliland ayaa qarisay xogta la xiriirta dagaalka ka dhex qarxay ciidankeeda la geeyay Og, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay halka lagu soo daldalayay dhalinyaro aan horay ciidanka uga mid ahayn oo si kadiisa loo geeyay furimaha dagaalka si markaasi ay uga qayb galaan duulaanka ay Somaliland ku tahay degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale dhowaanahan sii kordhayay abaabulka ay Somaliland wado ee ay ku doonayso duulaanka ka dhanka ah xoogaga SSC ee ku wajahan Laascaanood. Dhinaca ciidanka SSC Khaatumo oo ka faa'iidaysanaya khilaafka iyo isku dhaca ka dhex qarxay ciidanka militariga Somaliland ayaa dhankooda dhaqdhaqaaqay ka bilaabay deegaanka Gumays, waxaana wararku sheegayaan in xoogaga SSC ay doonayaan kahor intaan iyaga lasoo weerarin inay weerar qaadaan oo ay ka faa'iidaystaan khilaafka ka dhex qarxay militariga Somaliland. Sidaanoo kale ayay ahayd 25-kii bishii hore markii ay ciidanka xoogaga deegaanka ee SSC Khaatumo ay jaanis ka heleen khilaaf ka dhex qarxay ciidanka militariga Somaliland ee xilliga ku sugnaa taliska Gooja Cadde iyo Buuraha Maraaga ee ku teedsan Laascaanood, waxaana khilaafkaasi uu keenay in qayb ka mid a ciidanka Somaliland ay saldhigyadooda iyo fariisimihii ka baxaan, taasi oo ay ka faa'iidaysteen ciidamada SSC oo si halhaleela u weeraray ciidanka Somaliland, iyaga oo ciidamada Somaliland ee habqanka ahaa xilligaasi ee furimaha kasoo baxay u galay jihooyin kala gedisan, taasi oo keentay khasaarihii baaxadda lahaa ee Somaliland kasoo gaaray dagaalkii dhacay 25-kii bishii hore ee SSC Khaatumo ay guusha ka gaadhay. Si taa lamid ayay mar kale qorsheynayaan xoogaga SSC inay ka faa'iidaystaan khilaafka hadda ka dhex qarxay ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan Oog. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qorsheynaya inuu xilka iska casilo si uu isugu sharaxo kursiga madaxweynaha Puntland. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya Mudane Abshir Cumar Huruuse ayaa la filayaa inuu dhowaan iska casilo xilka wasiirnimo ee uu u hayo dowladda Soomaaliya, iyada oo wasiirku uu hanqaltaagayo inuu ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland oo la filayo doorashadiisu inay dhacdo 8 Janawari 2024. Wasiir Abshir oo iminka ku sugan dalka Maraykanka oo uga qaybgalayo shirka Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in marka uu dalka dib ugu soo laabto inuu iska casilo booska wasiirnimo ee uu hadda ku fadhiyo. Iscasilaada wasiirka ayaa imaanaysa wax ka yar bil uun kadib markii uu sidaan oo kale isku casilay agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud oo isna iminka isku sharaxay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isaga oo wakiilka ah Villa Soomaaliya. Is-sharaxaada madaxda sare ee dowladda federaalka ayaa u eg inay noqonayso musharaxiinta rasmiga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhisi doono labadaasi dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Puntland, waxaana ay taasi u eg tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u bilaabay dhaqankii uu ku dhaliili jiray dowladii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ahayd in wasiiradii dowladda loo sharaxo xilka madaxda maamul goboleedyada, iyada oo xoog iyo xeelad lagu bixinayo in hogaamiyaasha ay wadato Villa Soomaaliya ay madax ka noqdaan dowlad goboleedyada. Is-sharaxaadda wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya iyo iscasilaadiisa Abshir Cumar Huruuse waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo laga dayrinayay maalmihii dambe xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ku maqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta muddo dhowr bilooda, halkaasi oo la sheegay in Siciid Deni uu u joogo arrimo caafimaad. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa eedeymo culus u jeediyey mucaaradkiisa, isaga oo sheegay inay kasoo horjeedaan horumarka guud ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa shaaca ka qaaday in xubnaha mucaaradka ay ka shaqaynayaan dib u dhaca iyo burburka Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu tilmaamay in aragtidaasi ay tahay mid qaldan, islamarkaana Jubbalanta hadda ay u baahan tahay midnimo iyo dad u diirnaxa mustaqbalkeeda. Waxaa kaloo uu intaasi kusii daray inuu ogol yahay dhaliisha maamulkiisa, uuna qaadanayo wixii talooyin ah ee uga imaanaya dadka kasoo horjeeda. Dhinaca kale, Axmed Madoobe wuxuu ugu baaqay xubnaha mucaaradka ee ku sugan Nairobi inay yimaadaan Kismaayo kuna soo bandhigaan fikradahooda iyo waxqabadkooda. Ugu dambeyn, wuxuu hoosta ka xariiqay in xalka uu ku jiro midnimo iyo in laga wada tashado aayaha dambe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Hadalka kasoo yeeray Axmed Madoobe ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan xisad siyaasadeed ay ka taagan tahay Jubbaland, waxaana intaasi dheer dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee Jubbooyinka. Maamulka Axmed Madoobe oo magaalo xeebeedka Kismaayo fadhiya muddo 13 sano ah ayaa inta badan la kulma mucaarad xoogan, iyadoo oo maamulkiisa lagu dhaliilo dib u dhaca dhanka doorashooyinka marka loo eego dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira. Waxaana Axmed Madoobe uu hadda amray in lasoo xiro Barre Hiiraale oo ka mid ah xubnaha mucaaradsan ee ku sugan gobolka Gedo, halka xubnaha kale ee ku kacsan Axmed Madoobe ay iyaguna fadhi ka dhigteen magaalada Nairobi. Ugu dambayna, gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ka mid ah siyaasiyiinta doorashada Koonfur Galbeed u xusul duubaya ayaa shaaciyey maalinta ay tegayaan Baydhabo. Jawaari ayaa sheegay in 5ta bisha soo socota ay aadi doonaan magaalada Baydhabo si bisha Janaayo ee sanadka soo socda ay u qabtaan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Cabdicasiis Laftagareen oo qaarkood shaaciyey inay doonayaan kursiga ayaa Muqdisho kula kulmay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, waxayna kala hadleen arrimaha doorashada maamulkaasi oo khilaaf adag uu ka taagan yahay. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed oo ay isku hayaan mucaaradka iyo Laftagareen. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ay hareere taagan yihiin musharaxiinta kale ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey kulanka iyo waxyaabaha looga hadlay, wuxuuna sheegay inay Baydhabo tegayaan 5ta bisha soo socota si ay u bilaabaan ololaha doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Dunida TV.